Ma jeclayn inaan xabsi iyo waxaas u geysto, maadaama uu ninkayga yahay, ilmahayga aabahood yahay, aan jeclahay, haddana uu wiil Soomaaliyeed yahay oo aanan doonayn inaan xabsi iyo waxaas aan la tiigsado.
Aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo aniga i taabatay run ahaantii.
Aad iyo aad. Bismillahi araxmaan araxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaameynaa dhammaantiin asxaabteena qiimaha iyo qadarintii naga mudan, meel kasta ood adduunka ka joogtaan, si walba iyo saacad kastoo aadna daawanaysaan. Maanta waxaa idiin wadnaa barnaamij cusub. Maryan, soo dhowo.
Aad iyo aad walaalahayga qaaliga, meel kastoo joogtiin waa idin salaameynaa, ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two iyo weliba channelkeena Ifiye Yes, waa walaashiin Maryam iyo walaalkiin Maasha Allah.
Channel One. Cabdulaahi Macalin Xuseen.
Maanta waxaa idin wadnaa programkeeni program ka duwan. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga bogan doontiin arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan oo aniga i taabatay run ahaantii.
Aad iyo aad. Arrintan horta arrin na wada taabato waaye. Hadduu Ilaah yidhaahdo, gabar Soomaaliyeed oo ku sugan wadamaha qurbaha, kole ma weydiinin waddanka ay joogto, wadamada qurbaha mid ka mid a ku sugan ayaan rabnaa barnaamijkeeda inaan idinla wadaagna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Live ayayna ugu jirtaa qadka telefonka hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Khadka.
Waadna waxayna u baahan tahay
Tala aad iyo aad.
talooyinkiina u baahan tahay.
Waxaa jiro dad badan oo channelkeena ku xiran, weliba labadeena channel ku xiran, oo aqligooda micnaha aad iyo aad aan isleenahay waa dad aqligooda micnaha aad iyo aad ugu sareeyo, wax walbana lala wadaagi karo, siini kara talo wanaagsan walaasheen.
Aad iyo aad.
Adduunka daafihiisa meel kasta ay ku nool yihiin, micnaha gabdhaheena Soomaaliyeed problemkooda too much uu noqday.
Sax.
Marka waxaa rabnaa insha Allah walaasheen in nala soo taliyo. Annaga micnaha way naga weynaatay, marka waxaan isdhahnay marka dambe waxaan ku fikirnay inaan idinla wadaagno.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah walaasheena khadka ku soo dhaweynaynaa.
Marka gabadha qadka telefonka ayay toos hadda ugu jirtaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka qaabka iyo macnaha dhibaatada ayada sida gaarka u haysato, Ilaahay dhibba ha ka haye, waxyaalaha ay la soo gudboonaada inay nala wadaagto, isla markaasna asxaabta ay la wadaagto.
Inay nala wadaagto.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay, codkaagana kor u qaad.
Adaa idin salaamaya Quruxda Qoyska Tuu, Maryan Cabdullahi, in badanaa idin raadinayay.
Maasha Allah, waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Maadaama aad tihiin Quruxda Qoyska oo wax badan barnaamijyo badan aa idinka dhegeysto, finally waxaan soo helay lambarkiina ama habi inaa ismaqalna caaway.
Aad baa ugu mahadsan tahay, aad baa ugu mahadsan tahay, annagana sidoo kale.
Maasha Allah.
Okay, marka Quruxda Qoyska wax badana ismaqli rajayn jir inaa ismaqalno, laakiin caawa alxamdulilah waa ismaqalnay. Marka waxaa rabay inaan arrin idinla wadaago sidii aan idin sheegay.
Sax, waa gartay.
Waa gartee.
Arrintaas waxay tahay maadaama aan ku noolahay wadamadan qurbaha ah oo iska dhib badan oo xaaladiisi noloshiisuba ay dee aadka u adag tahay.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Okay, waxaan idiin soo raadiyey, waxaan ahay maamo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabar.
Laakiin u sheeg barnaamijka, ma waxaa rabtaa in aan annaga kaa gudbino mise waxaa rabtaa inaa adiga bulshada u sheegato?
It's okay, anaaba u sheeganaya caadi.
Aad iyo aad, haye, ku soco marka.
Aadaa u mahadsan tahay. Marka waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan haystaa saddex ciyaala. Waxa ay haysataa arrin oo family problem ah oo aniga iyo ninkayga naga dhex taagan
Haye.
Waa gartay.
oo in muddo camal ah. Waxaan haystaa saddex ciyaal ah.
Waa
Ninkayga waxaan xiriir wadaag ahayn muddo 2 sano intaana isguursan ka hor.
Waa garteen.
Xiise badan iyo jacayl badan iyo rabitaan badan kadib finally waan isguursanay, alxamdulilah. Waxaan dhalnay saddex ciyaal ah.
Waa gartay.
Kadib waxaa idiin sheegay caawa oo aadka idin soo wacay arrin aan familkayga umaan sheegin, walaalahayga umaan sheegin, laakiin aniga iyo waxa og laba qof oo kale, saaxiibaday iyo saaxiibaday walaasheeda. Dadka kaloo ogaanayana de waa dadka caawa aad u gudbinaysaan oo aan idinla wadaagayo anigii oo ah qofkii qisadu ay ku dhacday ama taabatay.
Waa gartay.
Waa gartee.
Waa gartay.
Marka waxaa jirtay, haddaan barnaamijka idiin guda galo, inaan isguursanay xaajigayga 2014. Kadib markaan ilmihii koowaad dhalay, alxamdulilah, nolol qurux badan.
Sax.
Ilmihii labaad markaan dhalay ayaa waxaan ka arkay arrin oo weji bedel ah ama ninkii dee oo aan aqaano sidii aan ku aqaanay aan ahayn.
Waa gartee.
Waa
Alxamdulilah, that time isagana wuu shaqaynayay, anigana waan shaqayn jiray before. Waan iska daayay shaqadii maadaama aan hooyo ilmihii labaad haysata aan noqday, gurigaan joogay. Kadib saaxiibadayda ama gabadha close friendskayga aadka isku nahay, walaasheed yaraa jirto, dee ilmihii xaafadda ku wada kora, iskuullada isla dhigan jirnay wada ah, laakiin annaga mar ahaanta naga yar ayaa
Waa gartay.
Waa garteen.
waxa uu ninkayga uu shukaansadaa ama xiriir uu la yeeshay.
Sax, bisinka.
Waaye, halkaa ku hee, halkaa ku hee. Ninka markii macnaha waxa waaye aad isguursateen, wiilku waa Soomaali ma mise waa ajnabi?
Yaa, Soomaali waaye.
Okay, wiilku waa Soomaali. Markaa isguursateen 2014-kii, alxamdulillah, markaad wiilka ama ilmaha koowaad aad dhashay, miyuu weji bedelka aad ka aragtay mise markaa saddexda ciyaal dhashay?
May, markii ilmihii koowaad markaan dhalay it's okay.
May, ilmihii labaad.
Kii labaad markaan dhalay, anigana waan labadii hore weyn kala weynaysiiyey, laakiin labadan dambe, ilmihii dambe ayaa waxaan noqday isla markiiba isku nuug iga noqday.
Isku nuug.
Bas anigoo ilmihii dambe walicii, ilmihii saddexaad waliciisii iyo wejibedelka waxaan ka arkay labaad markaan dhalay, laakiin iyadoo sidii haddana uurkii baan yeeshay kii saddexaad.
Aad iyo aad.
Walicii iyo dee buuqii iyo problemkii wixii iyo anigoo arrintii uurka ku haystoon dee isagiiba aan la wadaagin. Marka ilmihii kale, markaan ilmihii saddexaad uurkiisa yeeshay, anigoo waxaa isku soo beegmatay xaaladee murugaysan oo aad u walwalaya oo aanan isagiina kula dhicin oo aanan u sheegin, familkaygana la jeegin, saaxiibaday, laakiin ay iisoo sheegtay maadaama walaasheeda yarista ah uu ninkayga la sameeyey xiriir.
Waa garta. Sax, waa garta. Marka aan su-aal ku weydiiyey walaashay, gabadha marka ma see micnaha isaga maa ka dareenta ahaantaa ka dareenta mase inay gabadha kuu sheegtaa ka dareenta?
Before telefoonkiisa ma qaadan jirin. Waxyaabaha inuu isbedel uu jiro waan dareemay, because ilmihii labaad markaan dhalay baan isbedelka ka arkay. Telefoonkiisa guriga uga tegi jiray, aniga haddaan qaato, haddii maaragta guriga yaalo, he don't care. Wax interest ma siin jirin. Laakiin markaan ilmihii labaad dhalay ayaan waxaan ka arkay ninkii telefoonkii aanba igu salimayn ama guriga maaragta uga tegayn oo ku dhegan baa sawirradii bedeshay.
Taleefanka qaadan.
Aniga danka ma gelin, waxaas dhahay qof bini aadana ma daba joogi kartid, waan iska daayay.
Sax.
Kadib saaxiibtay ayaa ii sheegtay aniga oon isku ogeynba kadib uurka inaan leeyahay, oo markaas bil adiga wax camal dhowr iyo toban beri ah ayay ii sheegtay.
Waa garta.
Waxay igu tiri, ma og tahay inuu ninkaaga arrinaan kaa qarin weynaa jirta, walaasheen maadaamaad tahay isla soo kornay oo macnaha aan weligan iska xaafad ahayn, weligan deris ahayn, cesho milix nahay.
Arrintaas. Waa garta.
Ninkaaga gabadha wuxuu shukaansadaa oo ah walaashay ah. Anigii waan aamini waayey ilaa aan arkay caddaymo isaga oo u qoraya maaseejo iyadoo gabadhii yaray telefoonka ignore garaynayso, waan ku jeclahay, hadalladaasoo kale, waxyaabadii aan aad uga xumaaday oo kale.
Sax. Sax, oo xaqiiq adag kuu noqdo.
Oo ani xaqiiq ii noqda oon aamini waayey ilaa telefoonka xataa codkii la ii furay. Markii hore waxaan idhaahday qofku waa shaydaan, wax walba iska dhici kara.
Sax.
Dee codkii la ii furay, gurigaygii la yimaaday, gabadhii yareyd kula hadashay.
Waa garta.
Marka dee arrimahaas ayaa ila soo gudboonaaday. Waan ku umulay, ilmihii saddexaad baan ku dhalay anigoo welwelkii iyo murugadii iyo wixiiba.
Abaa, ma weydiisa marka qof oo labada famil xaggooda ama xaggiisa ha ahaado ama xaggaaga ha ahaado, wax famil oo arrintan micnaha aa u sii sheegtay ma jiraa?
Ma u sheegin wax famila aan u sheegay oo walaalahaygana ma u sheegin, wax cid aan u sheegay ma jirto.
Okay, maxaa marka ugu sheegaysa ama familigiisa ama familiga si problemka xal loogu helo?
Isagii marka isagii inaan horta anigii isaga ku macnihii ka wada hadalno ayaa taas ka horreysa oo aan isku afgarano.
Sax.
Dee isagii wuu igu inkiray cadaymihii, screenshotyadii, wixii baan u keenay.
Sax.
Kadibna wuu ignore gareeyey. Wuxuu igu yiraahday maaha kan, yani aniga yani wuu inkirayaa, laakiin de interest oo kama igama hoos qaadayo wixii wax kastaa ku dhaho, just dee qofaa wax u sheegtay oo waxba kaa qaadin.
Forget. Waa gartay.
Saas uu dhaqmayaa. Marka anigina waan isku barbaleemay. Hooyo waxaan ahay saddex ciyaal haysata, Qurbihii ku haysata way ka xanuun badan tahay qofku markuu wadankiisa joogo iyo wadamadan gaalada way ka dhib badan tahay.
Waa garta aad.
Marka dee gabadha yar rimihii aan aadka ula yaabay ayay ahayd gabadha yaroo weydiinaysa oo ku dhahaysa maxaad waxaad walaashay oo kale ayaad qabtaa oo aniga walaashay weeyaan gabadhaas, oo isagoo dhahaya waan furaya ama waan furay, but don't worry camal asagoo ku dhahaya.
Waaya.
Asagaa dhahay waan furay ama waan furayaa?
Ha, berigii hore wuxuu ku dhihi jiray waan furayaa, yacni haddaadan iyada rabin. Marka markii dambeeto wuxuu ku leeyahaba waan furay, laakiin ilmahayga ayaan ama la joogaa oo waa ma isla joogno guriga, ma isla seexano. Is true, waa runtiis, ma ila seexdo because de waa taqaan nimanka Soomaalida ama sida Soomaalida caadada, gabadha markay umusho ninku qolka luba iska seexdaa.
Sax. Marka hadda ahaanta aan ku weydiiya, hadda ahaan familiga ma ka tirsan, guriga ma joogaa, mase waa nin aad micnaha isku dhacsan tihiin oo aad kala maqan tihiin oo meel fog kala jirtaan?
Guriga wuu joogaa, laakiin guriga qayb ka miduu joogaa, aniguna qayb baan qol baan deganahay, qolka ciyaalka, qolka kaleetana isagaa seexda, qolna waa iska fadhi.
Ha.
Okay, waayahay.
Laakiin de waa dad isla nool, laakiin lamana isla noolino, dad dee nolosheenii sidii hore oo habigii faraxsanaantii laiskula joogi jiray, dee qof shaqo aadayo oo ka imaanayo habeenkii seexanaya, markastoo dee aan la hadlo telefoonka unbuu ku mashquulsan yahay, anigii dhanba may keergaraynaya.
Marka Ha, waayahay. Marka gabadha hadda muu guursaday oo aad kaga shakiso, muu qabaa mise wuu uun shukaansanayo, shukaansigaa unbay doodiinu ka bilaabatay?
May, shukaansigaas weeyaan, laakiin inantii de waa inan yaroo anagu dee isku xaafado ahayn, walaasheed da'da ka weyn aan saaxiib nahay, way ka diiday.
Aad iyo aad.
Laakiin isagii baa message garaynaya, isagii baa maaragtay cadaadinaya isagii.
Asagaa gabadha interest gareynaya.
Haa, isagii baa mar kaste la hadlaya, iyadu way ignore garaysaa, telefoonka ma qabato, laakiin messajyadiisa waad fahmi kartaa dee Marianay, markii ninkaagu naag aad taqaanid uu message u dirayo oo la ignore garaynayo oo wuxuu doono ku hadlayo oo lagu tusayo, de xanuunkeeda waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, marka gabadhu guriga isla degan tihiin, soo maha?
Isku area nahay, isku xaafad.
Ha, isku area tihiin, oo marka wixii marka akhbaaroo asaga uu la wadaagay adigana kula soo wadaagtaa.
Because walaasheedan friend nahay, waa ilmihii anagoo yaryar baa wadamada
Walaasheeda la wadaag.
Ha, xanuun waa wallah.
nala keenay, waan isla kornay.
Waayahay. Waxaanu ognahay waddamada Yurub marka loo eego waddamada kale oo Africa ama Soomaaliya oo kale, waddamada kale oo adiga Afrikaanka ah marka loo eego Yurub inay ka duwan tahay oo ay gabdhuhu xuquuq ay ku leeyihiin meesha dumarku. Arrintaadan maadaama aadan familigaaga u sheegin sidaa hadda noo sheegtay, cid kalena aadan u sheegin, oo labadaas gabdhood oo arrinta marka hore ogaa iyo annaga Quruxda Qoyska tuu ahaan aad nala wadaagtay, dowladda ma u sheegtay?
May, ma u sheegin.
Okay, adiga dowladda ma idin ogtahay labadiina inaad isqabtaan, oo mise sharciga dowladda xaggeeda ma registration ma ka samaysan inaad isqabtaan labadiina?
May, waan isqabnaa, laakiin Soomaalidu sida ay inta badan u taqaano iyagu may aaminsana ilaa guurka maxkamad lagu maro wadamadan.
Ha. Ha.
Waa.
Laakiin anagu diinteena islaamkaan isku qabnaa, laakiin maxkamad intaan tagnay maana isla marin.
Maxkamadda waddanka aad joogtiin?
Laakiin de iyagu waxay aaminsan yihiin inaa ilmihii dee saaxiibtinimo camal ku wada dhashaan, saas oo kaleeto, saas unba iska aaminsan yihiin, laakiin diintooda iskumaanaan guursan iyo maxkamadda meelna.
Ha.
Marka taa marka maxaad u samayn weydeen?
Markii horeeto waan rabnay inaan samayno, markii dambeeto laakiin anigana waan iska xanuunsaday markiiba kadib, muu jeclayn isaga, yacni baan ku raali gelinaya maadaama uusan doonayn inuu registration ka maro markii hore.
Oo ha, registrationka oo marriageka inuu sameeyo maadaama asaga uusan rabin, adigana waad ku macnaha ku raaligelisay in macnaha waxa waaye siduu jecel yahay inaad u sameyso.
Siduu jecel yahay loo sameeyo.
Ya.
Abbaay, su-aal kaleeto ayadana aan kugu darsado, maadaama intaasoo problem uu jiro, adigana qalbigaaga aad iskala hadasho, isprobleemse, hooyo ilma haysatana aad tahay, weli ma ku fikirtay inaad micnaha problemkan ama kiiskan dacwad aa ka dhigtid oo dowladda aa u sheegtid?
May, ma ku samaynin. Haddii aan dacweeyo waan dacweyn karaa, waan xiri karaa, laakiin maan doonaya because xoogaa systemka anigana dhow wadamadan way dabagelayaan, dee hooyo ilmo keligeed haysata baa tahay.
Maadaama dee ninkii guriga joogayna aad xirtay, inaan kala tagno oo dee kaa divorce la kala qaato ayaa igala qurux badnaatay. Dee waana iska daayay because way dhib badan tahay xabsigu markuu qofku galo, ilmihiina muran la geliyo. Marka ma jeclayn inaan xabsi iyo waxaas u geysto, maadaama uu ninkayga yahay, ilmahayga aabahood yahay, aan jeclahay, haddana uu wiil Soomaaliyeed yahay oo aanan doonayn inaan xabsi iyo waxaas aan la tiigsado, annagoo dee si ka qurux badan ama ku dhamaysan karna ama ku kala tegi karna ama ku wada noolaan karna.
Waayahay.
Saasaan isaga daayay.
Waayahay. Maadaama hadda aad tiri wiil Soomaaliyeed ahaan, bal ka waran gabdhaha Soomaalida iyo wiilashu inay kala duwan yihiin, Maryana?
Farqi weyn.
Farqi weyn aa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Ayada waxay leedahay hadda ninkan dhibkii igu sameynayo waxaan dowladda ugu sheegi waayey waa jeceel aan u qabo iyo wiil Soomaaliyeed ahaan baan u dacweyn karin, oo macnaha waxa waaye waxay tixgelinaysaa soomaalinimadii iyo jacaylka ay u qabtay.
iyo Jacaylka ilmaha aabahood inuu yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka.